Waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay wax u qabato muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhaawacyo loogu geystay gudaha boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabari.
Dhibane Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Cabdulaahi oo dhowaan dhaawac culus uu ka soo gaaray wadankaasi Sacuudi Carabiya, islamarkaana dhaawacaasi ay u geysteen ciidamo ka tirsan kuwa Sacuudi Carabiya, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dhaawacani uu kasoo gaaray qeybaha hoose ee jirkiisa, islamarkaana aysan jirin xilligani dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan qeybaha hoose ee jirkiisa. Wuxuuna ka dalbaday mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya inay u fidiyaan kaalmo caafimaad oo dalka dibaddiisa, maadaama dhaqaatiirta ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ku wareegeliyeen in xaaladiisa caafimaad gudaha dalka Soomaaliya wax looga qaban karin.
Waxaan ka cabanayaa dhaawacii soo gaadhay oo dowladda Sacuudi Carabiya ay soo gaadhsiisay, oo waxa uu igu soo gaadhay waddanka Sacuudi Carabiya, magaalada la yidhahdo Xayl, magaalo ka tirsan oo Bagca la yidhaahdo. Dhaawaciisu igu soo gaadhay nin askari ay gaadhsiiyey oo dowladda Sacuudi Carabiya ka tirsan. Dhaawacuna wuxuu iga soo gaadhay qaarka dambe oo intaa ilaa dhexda ilaa qaarkaa dambe oo dhan baa dareen ka maqan yahay, oo wax xarakaad aan lahayn, oo xataa control aan lahayn bahasha aad aragtaan. Dhaawacana waxay geystay waa nin askariya. Dowladdii dhaawac ay geystay muddo 3 sanaa waxa weeye bay meel igu hayeen, iska xabsi oo kalaa. Xabsigaa ay igu hayeen 3 sano iyo dheeraad, 2015-kii baa dhaawacuu soo gaadhay. Wax yacni dhakhtar fiican ma helin, dawo caafimaad iyo ma helin, xaqaygii iyo xuquuqdaydii midna ma helin. 3 sano markay meesha uga hayeen, markay ogaadeen in aan waxa weeye diyaaradda qaban karo iyo kursiga, bay soo qaadeen oo ay waxa weeye diyaaradda soo saareen. Halkan dalka wax waa laga qaban waayey, oo waxa weeye dowladdu waxay dhaheen dhowr, waxaan tegey dhakhtarka Turkiga, dhakhtaro fara badan baa tegey, wax laga qaban kara ma jira may dhaheen ilaa iyo Jarmalka mooye. Marka dhan caafimaadna waan u baahanahay, waxaan kaloon u baahanahayna dowladdu in ay say wax iga soo qaban lahayd xaqayga ay ku dadaasho.
Sidoo kale ehelada dhibane Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Cabdulaahi oo igna dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa waxay ugu baaqeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya in daryeel caafimaad ay u fidiyaan wiilkooda, maadaama dhibaatooyin kala duwan uu kasoo gaaray wadankaasi Sacuudi Carabiya. Waxayna carabka ku dhufteen in dowladda Soomaaliya ay ugu mahadcelinayaan xilligaani dadaalada xoogan oo ay dowladda Soomaaliya ugu jirto xilligaani sidii dalka Soomaaliya dib ay ugu soo celin lahayd dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xirxirnaa qaar ka mid ah wadamada caalamka.
Shacabka Soomaaliyeed iyo wixii islaam ah waxaan leenahay ninkii muxuu ahaaye tabarucaad, ninkii wax qaban karo, ninka islaamka ah ee dhallinyarada ah ee muxuu ahaaye mustaqbalkiisii lagaga dheelay, ninkii wax u tari kale Ilaahay ku muxuu aha dartii ayuu halkaa u fadhiyaa, waana naab qaarka dambaa ibera.
Waxaan rabnaa walaalkeen oo xooggiisa ka fadhiistay oo ka curyaamay oo mustaqbalkiisa lagu ciyaaray, ardayda, dadweynaha, odayaasha, ganacsatada, baarlamaanka iyo dawladda intaba wixii yacni maaragtay af iyo adin ay la garab istaagi karaan.
Cabdiraxmaan oo 20 jira oo xilliguu ninku mustaqbalkiisa iyo aayihiisa hormarin lahaa ay tahay, aad arkaysaan inuu sidaa noqday, in maaragtay nalagala qayb qaataan yaan rajaynayaa ama aan idiin soo jeedinayaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa un waa xukuumadda oon leeyahay mas-uul idinkaa waddanka ka ah, ninkanna waa nin isagoo noocana oo ad arkaysaan la keenay 20 jir, muxuu ahaayey naftiisii qayb ka mida maaragtay ay maqan tahay.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.